Daawadayaal, iyadoo xaaladda xusbiga Kulmiye ay marayso meel aada u xasaasiya, ayaa maanta guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbigaasi ee Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfaa ee Wadka, uu ku dhawaaqay in maalinta beriya 8da subaxnimo xusbiga Kulmiye uu shir ku yeelanayo xarunta xusbiga Kulmiye. Maxamuud Jaamac Warfaa oo dhowaan hadlay ayaa sheegay inuu yahay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xusbiga Kulmiye ilaa iyo inta laga gaadhayo shirweynaha xusbigaasi laga qabanayo. Wuxuu dhinaca kale fariin u diray xusbiga, aan idhaahday dowladda Somaliland ama xukuumadda madaxweyne Ciro, isagoo ugu baaqay inay arrimahaasi dhex ku noqoto, arrinta xusbiga Kulmiyana lagu kala bixi doono sharciga. Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore waan idin salaamaya bahdiina warbaahinta. Waxa aan maanta halkan ka iclaaminayaa berri toole oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka Disembar 2025-ka, ahna maalin Talaadaa, in uu xarunta dhexe ee xisbiga ka qabsoomi doono shir muhiimah oo lagu lafaguri doono arrimaha xisbiga. Markaa xubnaha guddida fulinta kaga jira xisbiga, xubnaha golaha wakiilada kaga jira xisbiga, xubnaha golaha degaanka ee xisbiga, waxaan ku wargelinayaa in ay berri toole 8da aroornimo yimaadaan xarunta xisbiga. Sidoo kale waxaan isagana ku wargelinayaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xubinta koowaad ee guddida fulinta ah in uu nagala soo qayb galo shirka beritoole ka dhici doona xarunta dhexe ee xisbiga. Sidoo kale waxaan mar labaad ku wargelinayaa xukuumadda in ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee xisbiga Kulmiye, iyada oo ay daliil u tahay warqaddii sharci darrada ahayd ee uu guddoomiyihii hore ee xisbigu soo saaray in laga baahiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, oo anina saaxiibkaya ahna guddoomiyahaygii hore ee golaha wakiilada, ixtiraam badanna aanu hayo, in uu hay-adihiisa kala duwan uga digo in ay soo faragashadaan arrimaha gudaha ee xisbiga. Haddii ay taasi dhici weydo, arrintaas waxay mudan doontaa cawaaqib xumo aan hadhow la mahadin doonin.